Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdaas oo lagu maamuusayay sanad guurada koowaad ee golaha samata bixinta Awdigil. Shirka wadatashiga iyo midnimada beelweynta Awdigil oo maanta ka dhacay Alcaasima Restaurant ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, xildhibaano, wasiire ka tirsan labada aqal, odayaasha dhaqanka, nabadoono, qaybo ka mid ah bulshada rayidka.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ku salaamayaa beelweynta reer Awdigil oo alxamdu lilaahi sanad guuridoodii koowaad ay tahay golaha samata bixinta reer Awdigil aasaaskooda. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waa isu hambalyaynaynaa reer beelweynta Awdigil iyo Mirifle dhammaantood, reer Koonfur Galbeed. Waxa weeyaan khudbada si ugu macaanayd waxaa qaatay guddoomiye ku-xigeenka golaha sare, khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay dhibaatadii oo loo aas-aasay golaha samatabixinta reer Awdigil in badan ka mid ah waa laga soo gudbay, waa la daaweeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin golaha. Waxay aad iyo aad ugu dhabar adkaadeen in mataqaanaa waxgaradkoodii, culamaa udiinkoodii, siyaasiyiintoodii ay midoobaan.
Waliba sharaf weyn in ahaa ini aan hasiin kula qeyb gala intaan iftitaaxga aan galna lanki igorodow iyo lanki ingorodaaneba Waas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ya ahaa barasho fayla. Barashadaas kubacda wali farxad in ahaa muddo sanad ee xilka kumagona xaflad inka horreeyti ama meel public ee lanaska kooyow luku hadalow badana lii martagaadi liinka weeri, laakiin inta badan maseena. Wali Ilaahay suurtageliyey geeka inaan ha ku qeyb gala xaflad sharaf iyo qiimo leh oo iyo qobsadaayaan dad Digil Mirifle eh, gaar ahaanna reer Awdigil. Sida halku dhegga reedkii eebaka qoran weli waa ahaa golaha samata bixinta Awdigil. Fasiraad badan iyo naytay macno weyn ya ka hoos jara, laakiin fasirada koro qoraalkan kooban oo meelanka qoran. Muddo koowaad wali faday inaan isinka hambalyeeya dhallinyarooda hanraabta in magalka dadkii dadaalkan hageliyi muddadii sanadka hayti oo hata geekiisa indabaaldego haytaan fikradda nocuriyi. Wali faday inaan eeda mahadsantiin. Haddii dadka walba ayin qoys shaqsi iyo shakhsiyaad intay ana seedaan wal umutan maslaxadiyo adduunya itan aakhira ka jarta oo dadlanka dulmiyaana laku talada, wali aaminsana reer Awdigilna hormaraayaan, reer Miriflena hormaraayaan, dhaska dari Digil Miriflena hormaraya. Marka ayadaan ka hambalyeeye curinta fikraddan iyo aragtidan wanaagsan Digil Mirifle wallanka gobodow, gaar ahaana reer Awdigil mustaqbal sho, caafimaad sho, walbarashadiyo, dowladnimadiyo iyo horumarka iyo la fadaayaan dadsho dadkii ha abaabuli.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaami dhalinyarada eedkan quruxda badan iyo dhammaan wasiiradana iyo xildhibaanadana, odayaashana dhaqanka. Runtii eed aan ka faraxsana madalinka horeyti ee reer Awdigil inaan geeka ku qayb gala. Dhammaan may mahadnagay dhammaan dhalinyaradii ku qayb galay iyo odayaalkii iyo wasiiradan iyo xildhibaanadan marlamad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaga meel eray Maandeeq Maxamed Cabdiraxmaan. Mayba ku mid ahaa dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee ka dhaqan gobolka Banaadir. Maybana ahaa gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir. Runtii madax idoorati male, laakiin dhalinyaro oo madal nooc camal intiin isku koyti fikir iska darsatay mees yarayna, maadaama gobolka Banaadir uun xuquuqnin kuma qonta oo geeg yacni qofnin aqoonsantan aan lahayn.
Ma is ernay una is abaabulnoy dhalinyaro lay dalsheed iyo dadshe volunteeraase gudoomiye samaysanoy. So marka eedaan ka faraxsana inaan geeg yacni mas-uulun ah reer South West, mayba ku mid ah dhalinyarada oo reer Awdigil. Hambal iyo laamayba intan ku mahadnagay madalun inaan ku qayb galo suurtageliya walaalkay Cabdinaasir dhammaan ururka xubnoosha shal dumugna hambal iyo laha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Digil Miriflow salaamantiin, intii shirkaan isku koydi salaamantiin. Salaam baadishe, salaam baadishe. Digil oo sida in isku koya horta horumarna geegin kow. Digilow dadaal badan aa muujiseen. Digil haddii martaa kolleyba sida awal oo martaa kolleyba dadaalkan hadda gali, haddii martaa kolleyba dadaalkan hore oo martaan jiri lahay, waddankan Digila aawan ah, waddankan gobolka Shabeellaha Hoos Digila aawan ah. Soomaali badanaan dhaha degantaa, laakiin aaw haddii la dhaho Digil waalid waay. Walaalayaal, intii meelaan ku kulantii Digil ah mahadsantiin, aad iyo aad aan mahadsantiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wathanaau lilah. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan, munaasabadan aad iyo aad u qiimo badan ee sanad guuro wacan golaha samata bixinta Awdigil. Waxaan ugu hambalyeynayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad sanad guuro wacan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, madaxda xildhibaanada federaalka, aqalka sare, musharaxiinta madaxweyneyaasha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan waxaan halkan salaan ugu dirayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad guuradii koowaad ee golaha samata bixinta. Anagoo ku hadlaya madaxa guddoomiyaha siyaasadda reer Awdigil, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan inta meeshaan fadhiso iyo inta reer Awdigil ah. Golaha wuxuu ka shaqaynayaa horumarinta waxbarashada, adeegyada bulshada, caafimaadka, arrimaha siyaasadda. Maadaama annaga aan nahay siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose, waxaan u taagannahay sidii loo ambaqaadi lahaa, sidii loo nabadeyn lahaa dulduleedyada madmadow ee ka jirto golaha dhexdiisa iyo reer Awdigil dhammaantooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jaaliyadda reer Awdigil iyo diyaasbaradooda ay garteen inay u baahan tahay midnimo, wadajir, sinaan iyo cadaalad in loo wada shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Qof walba waxaan ku salaamayaa masiinka iyo uu ku fadhiyo iyo magaca uu ku fadhiyo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Zaynab Xuseen Maxamed, musharax xildhibaan federaalka ah oo kasoo jeeda Jubbaland. Xafladan maanta waxay ii tahay sharaf weyn oo Digil iyo Mirif kasoo qayb galo, walow aan ka socdo aana ka mid ahay curadkii Digil oo Ajuuraan ah, waalmoga ah.
Shirka waxaa kaloo qayb ka ah guddoomiyaha golaha sare ee golaha samata bixinta Awdigil, Axmed Maxamed Luqmaan, oo kala socday aaladda Zoomka. Sidoo kale waxaan ka maqnayn abukaata Cabdirasaaq Cumar Nuuraani Sheegow oo asna ku jiray aaladda Zoomka ayaa ka hadlay shirkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa anigoo ah Abukaate Cabdirasaaq Cumar ku sugan London. Waxaan salaamayaa shirweynaha golaha samata bixinta Awdigil. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha samata bixinta Awdigil iyo dhammaan howlwadeennada golaha samata bixinta Awdigil, marti sharafta kasoo qayb gashay shirka, saxaafadda, odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta oo ay tahay sanad guradii koowaad golaha samata bixinta Awdigil, waxaan idin leeyahay hambalyo, salaan diiran ayaan idiin soo gudbinayaa. Waxaan kaloo sidoo kale salaan diiran idinkaaga wadaa jaaliyadda Awdigil ee waddankan Ingiriiska.
Oo aad iyo aada ugu faraxsan anoo ka wakiil ah, ayaguna waxay idin leeyihiin hambalyo, sanad guuro wacan. Golaha Samata Bixinta Awdigil waa golo loogu talagalay sidii loogu samata bixin lahaa dadka iyo deegaanka qabiilweynaha Awdigil oo dega gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Hoose, Dooy, Dinsoor ilaa Jubbooyinka dega. Sidii dadkaasi deegaankooda loo samata bixin lahaa, ujeedka ugu weynkaas ayaa loo sameeyey. Midnimadooda looga shaqeyn lahaa, horumarintooda looga shaqeyn lahaa, inay cod buuxo oo qiimo badan ay ku yeeshaan, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedyada, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo maaragtaye gobolka Banaadir haddii maamul goboleed loo dhisi doono, inay xubno ku yeeshaan, ku matala, cod ku yeeshaan, siyaasadda ay ka muuqdaan, dhibaatooyinka deegaanada ka jirana sidii wax looga qaban lahaa inaan ka shaqeyno, haddii aan la shaqeynayno maamulada jira iyo dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ah. Ujeedka ugu weyn loo sameeyo waa intaas, waa golo lagu samata bixinayo dadka iyo deegaanka. Aad bay noo dhiirigelinaysaa markaan aragno wadajirka iyo midnimada beelweynta Awdigil. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan ka mid ahay aas-aasayaashii golaha samata bixinta Awdigil, waqti badan iyo maskax iyo dhaqaalena aan gelinay annagoo qurba joog ah. Aad baan u taageeraynaa, aad baanan u garab taagannahay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ah Awdigil, odayaashooda, waxgaradkooda iyo dadka u dhabar adeegay Soomaaliya ku sugan ee howshan samata bixinta Awdigil wada. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay guuleysta. Waxaan idiin rajeynayaa guul, waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal fiican. Waxaan idinka codsanayaa ama idiin soo jeedinayaa midnimo iyo wada shaqeyn iyo wada jir, insha Allahu tacaala. Qof walbo walaala oo Digil inaad aruurisaan oo dadka midaysaan ood maaragtaye midnimada ka shaqaysaan, walaalnimada aada xoojisaan, insha Allahu tacaala. Qof walboo walaal ah oo nagu soo biirayaana inaad soo dhoweysaan, insha Allahu tacaala. Xataa walaalaheen Mirifle Allah ka dhigo, insha Allah. Guuleysaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay, sanad guuro wanaagsanaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul ayaanan wada rajaynaynaa dhammaanteen. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, wada shaqayn wacan, insha Allah. Guuleysta. Waa walaalkiin Abukaati Cabdirasaaq Cumar, London. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn shirka waxaa soo xiray guddoomiyaha guddiga sare ee golaha samata bixinta Awdigil, Master Axmed Maxamed Luqmaan. Marti sharafta fadhida xafladan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee Digil iyo Mirifle iyo dhammaan oday dhaqameedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ururada bulshada ee kala duwan iyo xubnaha ka tirsan guddiga sare iyo guddiga fulinta ee golaha samata bixinta Awdigil. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo gogashan sharafta leh ee xuska sanad guuradii koowaad ee golaha samata bixinta Awdigil. Waxaa marka hore maanta oo ay ku beegan tahay taariikhdu Jimcana ay tahay 25-ka Juun 2021 halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka ka soo jeeda beelaha Awdigil, gaar ahaan xuska munaasabadda sanad guurada koowaad ee ku beegan maanta sanad guuradiisa koowaad. Markii lagu dhawaaqay golaha samata bixinta Awdigil, waxaana loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho, Hotel Indian Ocean, laakiin fikri ahaan golaha samata bixinta Awdigil waxaa soo abaabulay dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Awdigil ee ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Habeennimadii 30-kii Abriil 2020-ka, saacaddu markay ahayd 11-ka iyo 15-kii habeennimo. Guud ahaan ujeeddada loo aasaasay golaha samata bixinta Awdigil ayaa waxaa ka mid ah in golahu uu u istaago u doodista iyo ilaalinta xuquuqda asaasiga ah ee dhammaan bulshada ka soo jeeda Awdigil ee ku nool dalka Soomaaliya iyo guud ahaan daafaha dunida. Gaar ahaan goluhu waxa uu hiigsanayaa in dhammaan bulshada Digil ku abtirsata ee ku nool dalka Soomaaliya in la xoojiyo midnimadooda, islamarkaasna ay helaan xuquuqdooda asaasiga ah iyo tan awood qaybsiga.
Ee dhinaca hay-adaha federaalka Soomaaliya iyo tan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha oo hadalkiisii wata ayaa intaas ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu hambaliyeeyey munaasabadda 1-ga Luulyo. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.